Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddi-hoosaadka habmaamuuska toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo ayaa soo yeeshay kulamo isdaba joog ah. Maanta kulankeenii ugu horeeyey munaasabadda 26-ka Juun dhacaysa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, habeen dambe ilaa berri dambe 26-ka ayaan gabagabadiisii kusoo gudbinay, si aan annaga oo wada jira guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo guddoomiye ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta mudane Axmed Macalin Fiqi aan u gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Saas daraaddeed waxuu noogu soo dhammaaday si heer sare ah, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa bandhigga munaasabadaha oo soo horeysa tan 26-ka Juun inay ka duwanaan doonaan munaasabadihii hore loo soo qabtay, waayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, waxay gaartay guulo waaweyn iyo horumar. Taasaa laga dareemayaa marka dabaaldega sanadkan inuu ka duwan yahay sanadihii hore. Wabilaahi towfiiq.